Ciidamada militariga Suudaan ayaa tan iyo Jimcihii dib ula wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Khartoum, iyaga oo ka saaray dagaalyahanada RSF. Ciidanku waxa ay Jimcihii la wareegeen qasriga madaxtooyada, suuqa Al Arabi iyo dhowr wasaaradood oo muhiim ahaa. Afhayeenka militariga Suudaan, Nabil Abdallah, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee RSF ka saareen qasriga madaxweynaha iyo xarumo kale oo istiraatiiji ah, taasoo uu ku tilmaamay jab xooggan oo gaadhay dagaalyahanada RSF. Horumarkan ay militariga gaadheen ayaa qayb ka ah dagaal ballaaran oo la bilaabay bishii Sebteembar 2024-kii, ujeedadiisuna tahay amaba ahayd in dib loogu soo celiyo dhulka ay RSF gacanta ku haysay tan iyo bilowgii colaadda bishii Abriil ee 2023-kii ee waddanka Suudaan. Dhinaca kale, RSF ayaa beenisay sheegashada militariga, iyaga oo ku adkeystay in dagaalyahanadoodu weli ku sugan yihiin qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxa ay ku andacoonayaan in ay ka dileen ciidamada dowladda 89 askari amaba 89 askari oo ka tirsan militariga Suudaan. Taliyaha militariga Suudaan ayaa caddeeyay in dagaalka uu sii socon doono ilaa laga ciribtirayo kooxda RSF, taasoo muujinaysa in colaadda Suudaan weli ay kasii darayso.